Kaamirooyinka waxaa ka soo muuqday marxuumka geeriyooday ee Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay dhashay, waa Mahdiye, kaas oo maalmo ka hor muuqaal uu iska soo duubay ku sheegayey in wax gurmada uusan helin saacado isaga oo
Hal saac isugu waa hal saac.
Wax kasta waan sameeyey. 42 sano bay jirtaa naagtan ka sheekeynaya. 42 sano bay jirtaa. Maanta waa 6 sano cunugayga, maasha Allah. Shalayna wuxuu jiray hal bil buu jiray marka laga qaaday, laakiin walaalo labay ahaayeen, ka kale waan kasoo ceshaday, waan haystaa walaalo, waan kasoo qaaday.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu dhab. Asxaabtuna haddaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Galab wanaagsan. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo arrin yaab leh oo kasoo korodhay geeridii Allah u naxariistee Maam Khadiijo Diiriye wiilkeeda, isagana Allah u naxariistee, marxuum Mahdi. Mahdi oo markii saacadihii ugu dambeeyey geeri mowt faja ku yimid, Allah u naxariisto. Kolley waqtigiisa ma dhaafi lahayn, wuu dhiman lahaa, laakiin intuusan geeriyoonin ayaa wuxuu soo duubay muuqaal baraha bulshada qabsaday, asagoo wadnaha tilmaamaya oo yir bartaasaa la iiga dhigan yahay. Hal saacna isbitaalka Yardameer baa la dameer magaciisa dhibay baan isbitaalka Yardameeri ee ku yaal Muqdisho ayaan ku jiraa, wax ii yimidna ma laha. Sidaasina tii Rabbi inkastoo timid, laakiin oo sheeganaya wax dayac in loo geystay oo takhaatiirta ay soo imaaneen.
Hal saac isugu waa hal saac.
Waayo maadaama kiiska uu yahay kiis emergency oo degdeg ah, wadnaha qof laga hayo ama qof naqaska ku dhigay waa emergency, wax u yimid ma laha, sidiiuna ku geeriyooday. Markii dambe loo yimid, sidaa lagu aasay. Okay, muuqaalkii marka haddaba waxaa ka falceliyey maamulka isbitaalka iyo waalidiinta ama qoyskii uu ka dhintay Mahdi. Camera CCTV ayaa duubtay xilliguu isbitaalka soo galay, wixii uu sameynayay, waxa ku dhacay, in la dayacay, in loo yimid, intii oo dhanba muuqaal ayaa la soo daayay. Muuqaalkaas bal horta wax yaraan isla daawano muuqaalka intuusan dhimanin Mahdi ee isbitaalka u yimid ee kamerada duubtay oo isbitaalka ay soo bandhigeen.
Kaamirooyinka waxaa ka soo muuqday marxuumka geeriyooday ee Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay dhashay, waa Mahdiye, kaas oo maalmo ka hor muuqaal uu iska soo duubay ku sheegayey in wax gurmada uusan helin saacado, isaga oo bogga ama halka wadnaha ku dhow looga dhagan yahay.
Intaas yaraad ujeediin waa isbitaalka isagoo joogo oo kalkaaliyaasha ay la joogaan, laba qof saddex qof camal ay la joogaan, gabadhan ay kalkaalisa tahay. Okay, gadaal baan ka dhihi doonaa wax alla wixii oo anaga nagu Ramadaan waaye, wixii meeshaan ka aragno iyo waxay nala tahay unbaa sheegayna. Okay, cidna ma eedaynayno in ciyow loo yimid iyo in sida familkiisa ay sheegi doonaan muuqaal ku daawan doontiin oo xanuunka uu ka keenay oo u malaynaya inuu hal saac ku jiro. Bal ayagana ila daawado familka Mahdi waxa ay ka dheheen.
Waktiga la qaabilay, waktiga uu isbitaalka ka baxay iyo inta halka saac uu sheegayo uu fadhiyey uusan wax adeeg helin, in ay ahayd xanuun hay awgiis, in saacaddii uu isbitaalka soo galay iyo xilliga uu fadhiyey uusan kala garanin.
Afurkii baa la keenay halkan salaaddii markii la adibay, isagoo kubad soo ciyaaray oo xanuunsan. Waxaan aragnay wuxuu soo galay 6:33. Isla markiiba waxaa loo sameeyey service.
Mahdi Allah u naxariisto, wixii jirana Ilaahay baa og. Sida familkiisa ay sheegeen, Mahdi muddo ku dhow 10 ilaa 12 daqiiqo, 3 daqiiq ilaa 12 daqiiqo gudood in lala joogay.
Lugihiisa ayuu ku kacay oo kusoo qaatay warqaddii lasoo gooyey, waana loo shaqeeyey. 12 daqiiqo gudaheed Ayuu adeeg ku helay isagoo sugaya inta faleebadii dawada laga siinayey ayuu kilibkaas duubay. Qofkana mar
3 daqiiqo ilaa 12 daqiiqo gudood in lala joogay oo uu helay gargaar, laakiin tii Rabbi ay u timid uu sidii ku dhintay. Isbitaalkuna maadaama ninkii uu yiri hal saac ayaan meesha jooga, wax ii yimid male, waa la idayacay. Ayagana waxay xaq u leeyihiin, kaamaraday soo bandhigeen, waxay tuseen dadka in waxaas ay wax ka jirin. Okay, isku soo wada duub marka, isku soo wada duub. Kaamarada markii loo yimid, dee camera horta maamul uu duubay oo wixii qalad laga jari karo, wax laga edit garayn karo, lasoo hagaajin kara waayo horta. Dee camera live meesha intana la tusay markuu soo galayay lamala tusay. Haddii kaamarada ay caadi tahay oo markuu soo galay ilaa uu ka baxo nala tusi lahay, uu soo galayay daqiiqadaha la fiirinayo, waxbaa la dhilahay, xiliyuu soo galay, xiliyuu yimid, intaguna lama tusin. Inta daqiiquu sugayay, intuu meesha joogay ilaa looga imaadana lama tusin. Keliya waxaa nala tusay asoo jooga oo la kor taagaya. Ma fahanteen? Marka ninkan hadduu yidhi asagii intaa laga hayo sanad, xataa kaamarada uu ku aadiyo gediy, meesha cid la joogtay ma leheen. Markuu video soo duubay, cid la joogtay ma leheen. Xoogaa waa dareemi kartiin meesha isbitaalka xoogaa wuxuu isleeyahay dadka haddii lagugu diro businesskaaga ama hawsha meesha ka haysi, waa ka isbitaalada hoos u dhicin. Isbitaalada Soomaaliya waa taqaani, qofkaasoo nafbaxayo tacbaana xataa number soo goosa, lacag miiska saar, hadduusan dhiibin cid daweynaysaa ma leh. Waagii corona waa ogeedeen. Marka marxuumka Allah u naxariisto, horta waqtigiisa ma gudbi lahayn, waqtigiisa ma dhaafi lahayn, wuu dhiman lahay. Laakiin meeshan waxbaa ku jira, iyadoo la kor taagan yahay unbaa nala tusi kaamirada iyo qoyskii oo hadlaya. Aaway markuu isbitaalka soo galay oo ilaa albaabka hore, ilaa isbitaalka waxay leedahay kaamirad mugta interest ugu horeeya albaabka markuu kasoo galaya ilaa gudaha uu imaanaya, uu fadhiistay meesha ilaa looga imaanaya, ilaa dadka uu sugay, intuu muuqaalku iska duubay uu TikTok. Aaway muuqaalka intaas? Aaway? Aan intaasaan rabay.
Qofkana marka uu sankaraadka iyo xaraaruga yahay, inanoo yarna uu ahaa, dee seeftii malagii nafta ka qaadayna halkaasuu ku dhuftay wadnaha. Xanuunkii hayey ayuu kilibkaa duubay.
Aaway? Aan intaasaan rabay. Intaas hadaa lagu soo daray fi shay, marka waa la jarjari karaa. Maxaa kaamirada anaa duubayo, qalad yar hadduu iga dhaco ama wax yar iga dhaco, waa jara, waa edit garay mugta, intii nadiifa idin soo dira. Marka Ilaahay baa og. Adigu maxay kula tahay? Aniga waxbaa qaldan sida ila tahay. Aniga waxbaa qaldan, wax ayaa qaldan. Okay, waayo kaamirada mise kaamirada gudaha markii loo imaado unbay bilaabane. Maxay kula tahay? Bal commentiga noogu reeb. Dadkan oo hadda soo hadlay oo waalidkiis sheegaya iyo takhaatiirta iyo ninka dhintay oo muuqaalkiis kasoo duub, Allah u naxariistay, wuu naga hooseeya maanta. Wixii rabaa laga sheegi karo taasi mogtahay maanta ila ma jawaabi karo, ma noolo, ma soo fadhiisan karo. Aniga waxaa ila saxan marxuumka Allah u naxariistay. Waayo qofna hal saac soo meel fadhiin been kama sheegayo mogta. Wax been inuu sheego hal saac aan fadhiin liima imaan dhaho intaa liiga dhegaya oo ku kalifaya waa u yaalinba. Intaa uga baxay. Anyway, waxaan rabaa marka muuqaal kale, hooyo Soomaaliyeed, hooyo kaloo Soomaaliyeed oo Germany caruur looga qaatay, canug looga qaatay, oo ayadoo oynaysa laaf soo gashay. Canugeyga hadda wuxuu jiraa bayt 6 sano, waxaana laga qaatay markii uu jiray hal bil. Hal bil yacni maba la joogin, iska dhe hal bil waxa la tiri ma umulu ahaa. 6 sano ayuu ka maqan yahay, lix. Laakiin Germany maxay tahay? Waxaa la dhahayba Germany. Bal hoogan horta ila daawada baxya.
Wadi karayo wax kasta waan sameeyey. 42 sano bay jirtaa naagtan ka sheekeynaya. 42 sano bay jirtaa naagtan ka sheekeynaya. 42 sano bay jirtaa, waana Jarmal weeyaan. Wax haba yaraatee, maxaa la dhahdaa, wax haba yaraatee Ilaahay baa bixiya awlaadda. Wax awlaadana walaal ma haysato. Marka cunugayga way jeclaatay walaalo, iska maxaan ku dhahdaa, way isa siisay. Marka waxay is lahayd markii hore iyadu waa gabadh yar oo iska Afrikaano midowo, way maxaan ku dhahaa, markii meelaha laba cisho ka carcararto way iska hari doontaabay islahayd.
Marka hore hooyadan Soomaaliyeed, Ilaahay canugeeda gaalada uga soo qaado. Canug hal bil jiro ilaa 6 sano la haysta waxay ku qaateenba, Ilaahay aa og, anaga ma ogine, Ilahay hortaa uga soo qaado. Aad baan uga xumahay, waa waalid Soomaaliyeed, Hooyo walba canug laga qaato waa u damqanayna ko, laakiin tan labaad Yurub oo dhan caruur waa lagu qaataa, okay.
Maanta waa 6 sano cunugayga, maasha Allah. Shalayna wuxuu jiray hal bil buu jiray markii laga qaaday, laakiin walaalo labay ahaayeen. Ka kale waan kasoo ceshaday, waan haystaa walaalo, waan kasoo qaaday, waan ku guulaystay maxakamadii, dhibaato badan, laakiin ilaa
Laakiin hala qaato muxume. Germany waa meelaha ugu roon oo caruurta sida lagu qaato ay adag tahay. Sabab la-aan horta caruur lama qaato, waa si meelaha ugu adag oo caruurta lagu qaato. Marka maxaa sababi kara canug caruurta la qaato waa lasoo celiyaay? Markaas bil jira ilaa iyo 6 sano lagaa haysto, maxaa jira meesha? Gabadha waxay tiri naag meesha joogta canugeyga jeclaatay iyo waxaas waa iska waran. Canugaa waa jeclaa, laguma qaadan karo mugta. Marka Ilaah uga soo qaado. Aad baan ugu xumahay, hooyooyinkeena waa ku dayacan yihiin qurbaa.
Ilaa hadda walaalo kan, ilaa hadda walaalo naagta badkan iyo hortaagan maxkamadii xitaa aniga way soo ogolaatay, waana laysoo saxeexay. Saar karishta waxa la idhaha baa jirta, mas-uuliyadda awlaadda waa laysiiyey walaalo, mar hore baa
Lainooguma talagelin runta haddii laga hadlo, inta lainooguma talagelin annaga. Ha, annaga waxaa waaye meeshaa joogtid haddii laga ilaayo isha listraliyin, meeshaa joogtid canuga si looga dhaqaalay, si loo haayo, si qaanuunka iyo sharciga systemka, wax walba system waaye, systemized waaye. Wax adiga qalad aadan gadin ama qalad ama dhib aan dhicin ama sabab ma la qaata canuga. Waxyaabaha marka ay ku qaataan annaga wax caadi nala tahay mugto, inay caadi nala tahay laga yaaba. Marka fii shay waxbaa jira, Ilaahay ha uga soo qaado. Ani wax kaloo dhahay ma jirto, waa bil Ramadaan, Ilaahay ha uga soo qaado. Soomaalida waxay ku yihiin gaalada ama cadaanka ama ajaanibka.
Karishta waxa la idhaha baa jirta, mas-uuliyadda awlaadda waa laysiiyey walaalo, mar hore baa laysiiyey labadaba, laakiin walaalo tan markasta walaalo been bay sheegaysaa, markasta waan ku soconayaa.
Wax laga qaato canug ama wax ku dhaco, xanuun xataa hadduu ku dhaco, way ka sheekeeyaan qisada si wax ugu dhaceen. Laakiin Soomaalidu xataa hergab hadduu ku dhaco, imaha ayuu ku dhici, corona hadduu ku dhaco ma qabi, sokor hadduu qabo ma qabo, AIDS hadduu qabo ma qabo. Haddii canug laga qaato waxuu sheegaya male, waa la cunsuriyey ku leeyahay. Soomaali wax qaris unba annaga ku dhimanay mugta. Intaa u baxaya loo duceeyey bis, waa Ramadaan, in Ilaahay oolaad ugu soo qaado. Nabadey.
Iba dhadhamaysaa tanitana markasta samaysanaayo waynan awlaadadeena baan rabay, laakiin.